Hadday inta baxda boqoradda qolka Daahir Calasow ay fuusho, waxay wax walba ku weyn laheed. Wa haddaa inii sheegaya, Ilaahay rasuulka kuna Daahiraa meel la soo saaraa wax u dira iska dhaafe. Aniga habaryartay waa marna waa ilaa kuro in abtiday waa gabadhaas abtigay dhalay. Haddaan sheegaya, haddii ay meel Daahir Calasow roga hadday tagto, Ilaahay iyo rasuulkaa ku dhahay, anigaanaa ini dhahayo, waxay ka noqonaysaa ku dhahay qof la bac la tuuray ka noqonaysaa reerka dhexdiisa. Anaa nii sheegaya, qof game loo dheelay iska dhaafa, xataa kan meelay taaganta xataa ma istaagayo. Hadday inta qolkiisa soo fuusho laga soo qabto qolkaas, haddii ubax ka dirto.
Weydiinaya. Dhagweyne, hal erey ugu dambeeya ku weydiinaya.
Yihiina guud Ilaahay ku royahay odacandho maanta libaaxyo nooga cunay inuu imaanayo oo 100 milyan dirayo, ma nasiraysiin, walaal?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkayga maqlaysaa? Soo nin caayr ah oo curadkii mihi.
Ha.
Hadduu candha xagga hal libaax ka diro, 100 libaaxa xagga gabadhaa keentay rabna ka soo diraynaa. Dumaashidan annaga kama kaftanna. Hadduu candha hal libaax inta ka diro, xagga 100 libaax ka soo diraynaa. Cayro wada socdo oo han qof aa ka harsaneen aa xag kasoo dagaalgelaysa, anaa hadda kuu sheegaayo.
Okay.
Allahu tacaala.
Idinka dumaashidiin ma ka heraysiin?
Taa waa kaaga jawaabi kar, no, taa waa kaaga jawaabi karaa niyow annagu
Dumaashidiin ma ka heraysiin mase waa la socotiin? Taasaa rabaa inaa ogaado.
Waa kaaga jawaab fuuda, waa su-aal aad u qurux badan.
Shaashadda ii garaaca, ilmada ii sheergaree.
Dhegeyse niyahow, haddii adinka iyo Mareexaan aad ishaysataan oo dagaal idinka dhexeeyo, annagu gabadhaas in adeerta dumaashideena ma daba soconno, mana la dagaali doonno, kamana soo horjeesanayno. Gabadha in adeerteena sidoo kale ma ka soo horjeesan doono, ma la dagaali doono. Dhexdhexaadaan ka naha, koobka bishiinaan ka cabaynaa.
Hogaamiye yar iisug marka, wax yar iisug, waa hadlaya hadda, hadlaya. Reer tolkay waa maqlaysaan, Habar Gidir nimanka ugu daacadsan kuwan way. Haddaa ceer aragto, ceer iyo saruur iyo markaa aragtaan, ha ka ag dheeraanin. Saleebaan manaafaqad markaa rabtaan, Sacad iyo Saleebaan.
No, Saleymaanna way sheegeen, Saleymaanna way sheegeen, isug isug, Saleymaanna way sheegeen. Saleymaan waxay dhaheen dumaashidan, sug sug, dhagweyne.
Maxaa fahma? Ha.
May, Saleymaanna waxay dhaheen dumaashidan annaga kama soo horjeesanayno, meesha annaga taaganay taagan yihiin ayagan Saleymaan.
Okay, dumaashida kama soo horjeesanayaan.
Kama soo horjeesanayno, annaga iyo Saleymaan isku meelaa taaganahay.
Taagso abwaanka su-aal ma weydiiyaa abwaanka?
Ha.
Dhagweyn, waa ku salaamay.
Way weydiin kartaa.
Dhagweynow, idinka waa laydin hadlay, nin mas-uula oo idinka mas-uula oo WhatsAppka go-aanka lagu soo gaaray soo qaaday oo bulshada ka hor sheegay, okaadi 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ka hor sheegay. Maadaama ninkaas uu go-aanka idiin qaaday, soo kuma qanacsanidin?
Yaa waa ninka go-aanka loo qaaday?
Daahira 15,000 oo qof hortooda ka yidhi: "Anaa hadda go-aanka qaaday, anaana cidda afkooda ku hadlaayo, hadday tahay kii Abgaal iyo kii Hawiyaba." Go-aankaas annaga waa la dhacnay, waana dhegeysanay, si fiicana waa aqbalnay. Idinku ma aqbasheen oo go-aanka uu idiin qaaday ninka ma qaadateen?
Manaafaq kala jirin, Daaroodoo kala maqanuu rabaa inuu mideeyo, wax kale ma ka rabiyo. Maxaa Daahir Mudulood inay guulaystaan wuxuu ka jecel yahay inay dhintaan. Hadda idiin sheegaya.
Okay, su'aalo.
Laakiin waxay ka tahay beesha Daarood inuu mideeyo rabaa bis.
Okaadi. Okaadi, marka hadalkaas annaga waxaa inay sax tahay aan ku xaqiijinaynaa markuu hadalka hadlayay Abgaal libaxyo ku dhufanayay.
That was jambal, wallahi.
Okaadi, aan hadlo horta. Abgaal gabdho giftara ah iyo dad giftara Abgaal Libaaxyo la dhacayay.
Shaashada gargaraac madaru.
Marka waxaan leenahay beesha Mudulood.
Walaalow, gabdhaha fiiri.
Okay, aan hadlo, aan hadlo, abwaan, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Niyo hadda fiiri dhegweyno, halaala u kala qaadanayna warkiinaada, halaala u kala qaadanayna.
Ha, abwaan, waxaa la rabaa god ninka loo wada lama kala qariya. Hawiye maanta erey ee beesha Mudulood kari waayeen oo ninkaas ku hadlay oo ah in gabadha Saturday, maalinka Axadda ah, halka doono gabadha la sharfi doono oo lacag lagu dhufan doono 1,700,000 ka badan, halkaas la keenayo maalinka Axad, Sabtida ah, Axadda soo gelayso. Hadalkii si fiican u dhegeyso. Wuxuuna go'aamiyey erey dadku kari waayeen oo ah in gabadhan waxeeda la samayn doono. Dooduna meesha ku dhammaatay, halkaasay bahashu tagtay. Marka libaaxyana waa lagu garaacay. Hadal waxaa lagu hadalka lama qarqariyo moogta. Dhalinyarada Abgaalna waa joogeen, hoos waa wada fadhiyeen, waa dhegeysanayeen hadalka. Marka waa go-aankii beesha soo gaartay WhatsAppka maa ka maqnayd mise waa wax yacni ninkan uu keenay oo gooni ana leedahay balka Abgaalkii libaaxi ku dhufanaaye?
In adeerow fiiri, Abgaalkan dhalinyaro iska emotionala oo dhalinyaraa oo ciyaalsay wallaahiya oo ciyaal xamara oo waxaa iska jooga. In adeerow, meesha bahasha ka socoto iyo munaafaqada aanan fahansanayn. Wixii meeshaas ka dhacana waxay ku dhaceen fahan la'aan. In adeer, unuga ninkaas nama matelo, ninkaasna Ilaah ku rooya gabadh inuu god u shaaqalo rabaa. Mid kalena waa kuu ballan qaadaya, qof walbana ha duubto. Haddaan nii sheegaya,